Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Daawadayaal, taariikhdu waa 26-ka bisha Sebtembar sanada 2021, maalinimo Axada. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a wadahadal u socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo weliba Fahad Yaasiin. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta oo uusan qayb ka ahayn madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo lagu weerarayay madaxweyne Farmaajo. Kooxda Ahlusunna oo weli abaabul iyo dagaal soo wada, islamarkaana kusoo siqaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyo madaxweyne Qoorqoor oo isagoo ku sugan Xamar kala hagaya ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan ka howlgala maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale wararkeena waxaa ku daawan doontaan wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal, oo socdaal ku mareeyey bariga gobolka Sanaag oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo, islamarkaana maanta dib ugu soo laabtay Garoowe oo duleedka Garoowe lagu xanibay, iyadoo ay Puntland soo saartay waraaq wasiirkan ka dhan ah. Sidoo kale daawadayaal, dagaaladii cuslaa ee ka socday dalka Etoobiya ee u dhexeeyey, daawadayaal, kooxda TPLF, kooxda fallaagada ee TPLF iyo weliba ciidamada dowladda oo kaashanaya qaar ka mid a ciidamada maamulada ayaa weli aada u soconaya. Waxaana muuqata, daawadayaal, kooxda TPLF in ay guulo iyo horumar ka sameynayaan dagaalka ka socda dalka Etoobiya, taas oo halis ku ah guud ahaan Geeska Afrika. Intaan u gudagelin qodobadaas faahfaahsan, waxaan ka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraadaan, gambaleelka furataan. Fadlan ka hor wararkeena caawiya hooyadan Soomaaliyeed.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 milyan iyo 500,000 oo kun bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، walaalayaal, magacaydu waxaa waaye Cabdinaasir Saciid Digaale. Waxaan maaragtay meesha usoo fariistay gabadhan walaashaane, xaggana maaragtay sodohos, aniga sodohday ah, inaan maaragtay aan muslimiinta usoo bandhigno maaragtay xanuunkan maaragtay daanka kaga yaallo. Dhowr sane maaragtay daanka ka xanuunsan tahay, waxaa waa laga qaban waayey. Dadka muslimiinta maaragtay aad iyo aad maaragtay yaan usoo bandhignay oo rabna maaragtay inay maaragtay wax u aruuriyaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala, waxa maaragta aa u baxsataan naftiina, Ilahay agtiisa ka helaysaan. Marka walaalayaal, gabadhanaytow daan ka xanuunsan ee cabaar maaragtay daan ka xanuunsaneed ee daankeeda suu noqda aragtiin, waxaan rabnaa dal iyo dibadba dadka muslimiinta joogaan ee naxayaan maaragtay ee maaragtay iimaan qalbigooda iimaan ku jiro inay maaragtay gabadhan walaashaan ay soo caawiyaan. Lacagta la sheegahayana kolley waad maqashaan, waxaa waayey 1,500,000 dadka tolka u aruuriyeen. Lacag 4,500,000 baa hadda laga rabaa, lacag Kenya ah. Marka walaalayaal.
Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan dareen naxariiseed uga codsanayaa inay ila caawiyaan ama nagala qayb qaataan caawinta hooyadan. Ee daawadayaal, lacagtay ka hadlayso waa shilinka Kenya, 1,500,000 ayay haysataa, lacag ku dhawaad 15,000 inay taan filayaa. Lacag waxay u baahan tahay 40,000 meelahaasa ka dhiman.
Daawadayaal, aanu ku caawino. Lacaga ka badan ayaa halkan ka aruurinay. Fadlan qofkii 500 awooda, kii 100 awooda, kii ka badan awooda, fadlan daawade caawi oo ka qayb qaado badbaadada hooyadaas Soomaaliyeed. Ilaahay ka soke, annaga ayaa dadaal ku bixi karna. Daawadayaal, muddo 14 sana ayaa xanuunkaas si xun u hayay. 4 sano ayaa ugu daran. Toddoba carruur ay haysataa. Habeenkii ma seexato, indhays ma geliso, ilaa duhurka laga gaaro silac ayay ku jirtaa. Ma caday karto, cunno ma cuni karto oo si fiican wax ma cuni karto. Afkeeda iyo qalkeeda si u bararan yihiin waa ujeedaan. Way dhacdaa oo hadda dhicitaan baa kusoo biiray, intaa dhiig bay tufaysaa. Fadlan inuu ka qayb qaadano caawinteeda. Waa tahay, inuu gudagalno wararkeena. Daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye ayaa waxay sheegayaan madaxda sarsare ee dalkeena, kuwa hore xilal usoo qabtay iyo mas-uuliyiinta haatan talada waddanka haya, si gaara magacyadooda aan xuse: madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee waqtigii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, haatanna la taliyaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu wadahadallo uga socdaa magaalada Muqdisho. Wadahadallada qaar ayaa mas-uuliyiintu si foolka foola isku arkeen oo kulamo qarsoodi ay yeesheen, sida xogtu ay sheegayso, halka qaarna wadahadallo ay ku dhex mareen dhanka taleefanka ay yeesheen. Mas-uuliyiinta ayaa, daawadayaal, ujeedadooda ugu weyn ee wadahadalkoodu daaran yahay ayaa waxay tahay siday isaga kaashan lahaayeen, mar walbana ay isku dhinac uga ahaan lahaayeen gelitaanka doorashada la gelayo ee soo socota, daawadayaal, la filayana inay dhacdo sanadka 2022 ee aynu dhowrka bilood keliya ay naga xigaan, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Ujeedada ugu weyn ayaa waxay tahay, daawadayaal, markii garnaqsi iyo weliba ay gogol isku dhigteen madaxda kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii xilligii kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa waxaa kasoo baxay go'aan ah inay si hal si u wada waajahaan mucaaradka iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda ee kula loolamaya kursiga, sida xogtu ay tibaaxayso, taas oo ay gogolxaar u ahayd maadaama wada shaqayn fog ay kasoo dhexaysay labada mas-uul. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare u magacaaba Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha xilligan talada waddanka haya. Sidoo kale 2017-kii bishii aan idhaahde 8-dii Febraayo doorashadii dhacaysay ayuu si weyn u garabsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waxay go'aansadeen, iyadoo mas-uul walba dhinaciisa uu ka diyaarsanayo ololihiisa iyo weliba xildhibaanadiisa, sida xogtu ay tibaaxayso, inay haddana isgarbiyaan oo garab isi siiyaan mar kasta, halka dhinacyada kale ee mucaaradkana ay go'aan ku qaateen inay u waajahaan hab midnimo ay ku waajahaan, iyadoo hadda kadib Sheekh Shariif uu ka qayb qaadan doono sidii doorasho hufan dalka uga dhici lahayd, sidoo kalena culayska iyo isku tagga iyo foodada laga day lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, midowda musharaxiinta ayaa dhankooda maanta warqado soo saaray. Laba waraaq ayay soo saareen oo dhowr qodob uu ku qornaa. Ujeedka ugu weyn ayaa waxay ahayd in wadahadaladii dhowaan fashilmay ee dhex marayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha. Golaha Midowga Musharaxiinta uu banaanka ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddoomiyahoodii, islamarkaana ra'yigan uusan la qabin, sida ay ilawareedyo dhammaystiran inoo caddeeyeen, sidoo kalena ay markhaati ka tahay taas inuusan bartiisa uu leeyahay ee Facebook iyo barta Himilo Qarantoonna aan lagu shaacin. Dhowr mar oo sidaanoo kaleana uu markaasi ka dhuuntay amaba uu madaxa ka qarsaday qoraallo iyo dhambaalo keligood ku ahaa oo inta badan la aaminsan yahay in ay soo saarayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa, daawadayaal, maanta qoraal kale oo ay ku weerarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya soo saaray. Ujeedkii dulucda qoraalka ayaa wuxuu ahaa inay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha, iyagoo eed aan indho lahayn, daawadayaal, dusha uga tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa la aaminsan yahay inaysan u socon doorasho, maadaama ay aaminsan yihiin in ay fashil ay la kulmayaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, inaysan hayn wax dhaqaala ah oo ay ku kaambeyn gareeyaan amaba sidoo kale ay doorashada ku aadaan. Doorashaduna ma ay markaasi ka fursanayso in aad dhaqaale haysatid si aad u guulaysatid. Daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa abaabulkii ugu cuslaa wuxuu ka wadaa, daawadayaal, magaalada Muqdisho, wuxuuna madaxweynuhu ku dadaalayaa in laga hortago kooxda Ahlusunna oo dagaal mar kale kusoo qaaday magaalada Dhuusamareeb, saanu horey idinku sheegnay saacadihii tegay. Daawadayaal, kooxda Ahlusunna ayaa kusoo siqaysa marba mar kasii dambeysa magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka ugu weyn waxay tahay, sida laga cabsi qabo, daawadayaal, in ay weerar indhala-aana kusoo qaadaan magaalada Dhuusamareeb, taas oo ay ka dhalan karto khasaaro ee markaasi aada u baahsan. Waxaana ujeedkooda uu yahay culimmadani in ay qabsato magaalada, ayaga oo, daawadayaal, muddo ku dhowaad 10 sana ah ka talinayay magaalada Dhuusamareeb, magaalada degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ama maamulka Hirshabeelle, degmada Gurceel, daawadayaal, Caabudwaaq, Xeraale, Huurshe iyo weliba deegaano kale. Ujeedada ugu weyn ayaa waxay tahay in ay rabaan maamul u gooniya oo la yidhahdo gobolada dhexe, taasoo aan dastuurka iyo weliba qaacidada markaasi dowladnimo ee Soomaaliya Tan federaal iyo midda dowladda dhexe aan meel looga jirin. Culimada ayaa la aaminsan yahay inay ku khaldamayaan arrimaha ay sameynayaan, sidaas oo kalena ay carqalad ku tahay qarannimada iyo didiilaha Soomaaliya. Waxaana ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala Galmudug mar walba ay isku diyaarinayaan oo u diyaargaroobayaan inay ka hortagaan oo dharbaaxo kulul ay ku dhuftaan. Ciidamo ayaa kusii qulqulayay magaalada Dhuusamareeb si qarsoodiyan uga degdegayay, daawadayaal, 48 saac ee lasoo dhaafay, si ay markaasi u waajahaan ciidanka Ahlu Sunna ay soo aruursatay. Sidoo kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay dictator yariisa, isagoo oo weliba han kale xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa haddana waxaa laga arkayaa ficilo guracan. Maanta, daawadayaal, waxaa Garowe lagu hor istaagay wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, oo ka yimid deegaanka Dhahar ee aan idhaahda degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay oo kasoo jeedo. Waxaana mas-uulka lagu hor istaagay deegaanka loo yaqaano Sunajiif ee dhaca duleedka Garowe. Waxaana loo sheegay inuusan geli doonin magaalada Garowe haddii ay la socdaan ilaalo ama staff, ayaa lasii raaciyay waraaqda, iyadoo waraaqda sidoo kale lasoo saaray ay qayb ka ahayd in Puntland ay hadda kadib go-aan ka gaartay xildhibaanada ee doorasho deegaankooda ay tahay Puntland inaysan qaadan karin staafyo iyo ilaalo. Si kastoo ay ahaataba, caburinta loo geystay wasiirkan oo maalintii hore uu soo degayna loo geystay ayaa waxa ay markaasi, daawadayaal, la xusayaa in ay tahay in uu wasiirku yahay shakhsi nabadii nolola oo gacansaar aad u weyn la leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasna ay muujinayso in loo qabo nacayb gooni ah, maadaama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dagaal culus kula jiro garabka nabadii nolol, uu yahay mucaarad maldahan, mucaarad aan inaba qarsan markaasi mucaaradnimadiisa. Si kastoo ahaataba, tani waxay dhibaato ku tahay xorriyadda muwaadinka iyo weliba xildhibaan xasaanad leh oo ah wasiir heer federaal ah, sidoo kalena ah xildhibaan qaran oo doorasho deegaankiisii dib ugu soo laabtay in la caburiyo, magaaladiisii caasimadda u ahayd maamulka Puntland laga celiyo. Waxay dadku u arkaan inay tahay foolxumo aad u weyn oo ay ku dhaqaaqayaan madaxda sarsare ee Aranjan ee xoogga iyo afduubka ku haysta shacabka Puntland. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dagaalo aad u culculus ayaa waxay ka socdaan, daawadayaal, markaasi gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Dagaallo lagu hoobtay ayaa ka soconaya dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waxaana muuqata culayskii kooxda Tigrey ay saarayeen gobolka Canfarta in mar hore uu kasoo wareegay, balse ay haata iskugu biyo shubteen dhinaca deegaanka Canfarta. Ciidamada federaalka Etoobiya iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood amaba ismaamulada ama kilirada ka tirsan dalka Etoobiya ayaa waxay ku dadaalayaan in ay kooxda Tigreega ka hortagaan, islamarkaana ay dib ugu celiyaan deegaankoodii ay kasoo duuleen ee markaasi waqooyiga dalka Etoobiya, gobolka Tigreega, daawadayaal. Balse waxaa muuqata in kooxda Tigreega la holi laayahay. Tigreegu waa khatar aad u weyn oo guud ahaan ee soo wajihi karta Geeska Afrika. Dalkeena Soomaaliyana waxay ka geysteen dhibaatooyin aan inaba caadi ahayn, balse dagaalka markaasi lagula jiro ayaan wax guuloo la taabo kara laga samayn. Waxaa muuqata buundooyin aad u waaweyn in la jarayo. Ujeedka ugu weyn waxay tahay inay Gondar iyo Bahardhaar kala xidhaan, sidoo kalena kililka Amxaarada iyo Adhisababa ay kala xidhaan, iyagoo marka dambe raba inay u ruqaansadaan dhanka Adhisababa si ay talada uga tuuraan Abiy Axmed Cali ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.